Shabaab ayaa waxaa lagu bixiyey $2 milyan ay ku bixiyeen in guddoomiyaha xilka looga qaado. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Xildhibaankana asaa la rabaa caddayn cad inuu keeno oo waxyaabaha ay keeni karta in maxkamadda laysla koro ay keeni karta waaye. Laakiin waxaan u malaynayaa digsi waxa karkarka ka keena waa kulayli. Beledweyne yaanan Gaalkacyo loo bedelin. Dadka intay dulqaadan karaan way dulqaateen. Xildhibaanada hadloo heel federaalna waxaan leenahay, walaalayaalow, haddaad Hiiraan dan ugu jirtaan, maalinta niila soo magacaabaa ugu dambaysa, bal waxay ka qabteen mii sheegi kartaa? 24 sac waxaad ku celcelisaan in Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan. War Hiiraan dhexda dhiga. Oo ninka maanta la magacaabay 14-kaas beeloodu wuxuu ka yahay hal beel, weliba ayagay isku jufu yihiin. Haddaan si gooni ugu sii dhuftana waa qabiilka la yidhahda Xawaadle. Haddii gobolkaas nafci uu leeyahay, maanta cidda nafciga haysata waa iyaga. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Hirshabeelle maalinta la dhisayey ilaa ay hadda laba madax, saddex madaxweyne ay maraysaa. Laba madaxweyne ayagaa soo noqday. Maalintaas madaxweyneyaashaas lugaha lama haynin, laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe markuu yimid in lugaha lagu dhego, annaga waxay nala tahay waxaan yacni la aqbali karin.
Gudoomiye Cali Jeyte shalay u hadlay, wuxuu sheegay in Hiiraan ay ka mamnuuceen inay ka soo degaan wax sheeganaya Hirshabeelle. Ma tegi kartaa Beledweyne maanta?
Waxaan u malaynaa gudoomiye Cali Jeyte meesha uu leeyahay aan la imaanin. Waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkeenii Dabageeda dhex fadhiya, xildhibaanadiyaa jooga, wasiiradii u dhashayaa jooga. Anigaan kula hadlayana beritaan u socdaa, waa deegaankeyga. Hiiraan State hadda ma shaqaynayso. Hiiraan State waxay ahayd intaanan Hirshabeelle la dhisin in miiska lasoo saaray ahayd. Maanta waxaa noo jira maamul Hirshabeelle la yirahdo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana saacadihii ugu dambeeyey, ka taagnaa xiisad ka dhalatay xilka qaadis uu madaxweynaha Hirshabeelle ku sameeyey gudoomiyihii gobolkaasi Cali Jeyte Cismaan. Arrintaas ayaa dhalisay xiisad dadka bulshada degan deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda oo si weyn u dhaliilay xilka qaadistaasi, iyadoo lagu eedeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in uu ku fududaaday xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iido oo sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa marti noo ah oo aanu wax ka weydiin doonaa xilka qaadista Cali Guudlaawe iyo xiisada siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle uu cagaha la galay. Mudane wasiir, xildhibaan, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Ugu horeyn, waxaa tahay wasiir, sidoo kalena xildhibaan matela gobolka Hiiraan oo baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Maxaad war ka haydaa xaaladda magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay?
Walaalkay, marka hore aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bahdiin idaacadda Risaalana runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin fursaddan aad ii siiseen. Runtii waan iga mahad celinayaa marka hore. Marka xiga, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa salaamaya. Salaan kadib, walaalow, sidaad la socoto, xilka Allah bixiyo oo Allah wuxuu leeyahay: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidduu doona Allah asaa mulkiga siiyo oo bixiyo. Gudoomiye Cali Jeyte, sidaan la soconno, waxaa laga qaaday xilka. Xilkana waa iska meerta, maalinba runtii qof baa qabto. Inta ay Hirshabeelle jirtay, waxaan u malaynayaa markii saddexaad uu guddoomiye ka noqdo waaye gobolkaas. Weliba waxa waaye guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa inta ay Hirshabeelle jirto guddoomiyihii gobol soo maro. Xilkana waa meerto. Sidaan sheegay, shali waxaa u dhiibay madax, maantana waxaa ka qaaday madaxdii shalay asaga u dhiibtay. Runtii guddoomiyahana waa nin runtii leader ah, yacni ree Hiiraan usoo baxay, laakiin waxaad malaysaa shalay wixii ka horreeyey, yacni ka dambeeyey guddoomiyaha, inuu meeshii laga filayay runtii uusan joogin, meeshiina meel kasii hooseysa uu tagay. Waxaan sugaynay maadaama xilka laga qaaday, ninka loo dhiibana uu yahay nin markii si kale loo sii fiirana ay jufo hoose isla sii yihiin, in runtii shalay wuxuu ku hadlay aysan ahayn wax qof liidhara uu ku hadla aysan ahayn, oo runtii wax lala yaabo, lala fajaca ay noqotay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, runtii guddoomiye waxaad nagu tahay guddoomiye aada iyo aada runtii nooga qaalisan, oo runtii aada iyo aada ree Hiiraan ay abaal badan runtii u haayaan, laakiin meeshaan ka filaynay iyo meeshuu taagan yahay runtii isma lahan. Shalay markii xilka loo dhiibayay Hirshabeelle way qurux badneed.
Maantana wuxuu caddaynayaa inuu leeyahay Hiiraan State ayaan ku dhawaaqayaa oo Hirshabeelle kama midi. Waxaan leenahay, walaalow, wakhtigeedii ma ahan maanta. Hiiraan State waxay ahayd intaanan la dhisin Hirshabeelle ayuu jaaniskeedii jiray, laakiin maanta waxaan leeyahay jaaniskaas ma jiro. Meesha maanta ay kaa taagan tahayna ma taagne. Waxaan leenahay si walaalnimo ehelnimo lahan runtii aan rabnaa inaan gacantaada u qabanno. Waxaan leenahay, guddoomiyow, arrintaas waad ku fududaatay runtii, dhiiqaad lagu hadlagelaysaa, wax kale ma dhahaya, dhiiqaad lagu hadlagelaysaa. Waxaan leeyahay ka laabo xilka, shali waa lagu dhiibay, maantana waa laga qaaday. Waa inaad u hogaansataa sharciga meesha ka jira ayaan leeyahay ninkaas odayga.
Waata xildhibaane, maxaad nooga sheegi kartaa sababaha keenay in Cali Jeyte laga qaado xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan?
Walaalkayo, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah. Sida aan la soconno, xilka waa iska meerto. Shalay markii loo dhiibaayay asbaabaa loogu dhiibay xilka, maantana markii laga qaadayna isla wadadii shalay loogu dhiibaa maantana laga qaaday. Wax gooni ah oo asaga runtii maanta looga qaaday ma jirin, laakiin waqtiguu soo haayay waqtigiisina wuxuu ka ekaa meesha maanta ay taaganta u taagnaa. Waxay ahayd in maanta maadaama shalay si wanaaga loogu dhiibay, maantana wanaaggii looga qaaday inuu si tartiiba ugu dega ayay ahayd. Haddana waxaan leenahay xildhibaanada ku matala gobolka Hiiraan haddaan nahnay, waxaan leenahay walaalow, meesha ay maanta aada maraysa kaama jirto. Waxaan kaloon rabaa si gooni ah inaan usii cabiro dadka walaalka ah oo runtii ninkaas odayga ah garab ku siinaya oon badneen inay runtii aysan guddoomiyaha dhiiqa lugaha u gelinin, oo runtii wixii wanaagiisa shalay uu galana lagu ammaano, maantana meesha aad taagan yahayna uu ka ekeeya meesha jira. Waxaan kaloo rabaa inaan si gooni ah usii taabto, yacni ree Hiiraan. Sidaad la socota, horta Hiiraan yaa waaye? Waxaan u malaynaa Hiiraan 14 qabiilaa dega. Gobolka waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, wuxuu ka mid yahay sideedii gobol ee ugu horreysay ee Soomaaliya. Maalin kasta waxaan u malaynayaa guddoomiyaha wuxuu ku hadlaa uu leeyahay ree Hiiraan. Walaalow, markaas si xisaab hoose loo sii fiiriyana, afartaas iyo tobanka qabiil ayuu hal qabiil ka yahay guddoomiyaha. Marka waxaan leenahay, guddoomiyow, meeshay kaa jirta kaama jirto. Gobolka madaxa kuu saaranna dhulka iska dhig. Ree Hiiraan ayagaa kula leh, ayagaa ayahooda ka tashanaya. Hirshabeelle yacni taagan ayaa deeqdo. Waxa naga badan waa Hirshabeelle iyo meesha maanta ay taagan tahay iyo meeshay soo gaartay ayaa na wada deeqdo. Hirshabeelle la wada leeyahay aan wada ilaalsanay. Intaasaan gudoomiye.
Mudan wasiir, xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte dad badan baa ka hadlay. Xildhibaano dowladda federaalka ku matala gobolka ayaa ka hadlay iyaguna. Marka la fiiriyo waqtiga lagu soo aadiyey oo aan ognahay in dagaalkii Shabaab oo gudoomiye Cali Jeyte hormuud u ahaay, waxaa leeyahay si dagaalka Al-Shabaab lagula jiro loo xagaldaaciyo ay maamulka Hirshabelle u sameeyeen xilka qaadista Cali Jeyte. Maxaad uga jawaabaysaan?
Aniga kulama qaba su-aashaas, yacni sida loo dhigaya dadkay u dhigayaan. Xildhibaanada hadlay ee federaalka ah waa 14-kaas beelood aan sheegay hal beel ka yihiin. Waxaan u malaynayaa sidaan hore jawaabta u bixiba, shalay wadadii lagu keenaa maantana guddoomiyaheena sharaftale lagu bixiyey. Waxaa dagaalamaya liidharka u ahaana guddoomiyaha, guddoomiye gobol u ahaa, laakiin waxaa dagaalamaya waa ciidankii federaalka waaye, waa ciidankii deegaanka ee macawisleyda waaye. Welina dagaalka sidii u socdaa. Waxa hagardaaman ah oo runtii ii muuqda aniga ka xildhibaan ahaan ma jirto. Waxaan leeyahay meesha ay wax ka raadinayaan kama jirto. Dikreetuu shalay ku yimid, maantana dikreetadii ayaa gudoomiyaheenii uu ku baxay. Marka waxaan leeyahay dadkiisa dhinaca ka raaca. Waxaan dadka lagu furayo oo laleeyahay dagaalkii la xildaacinayana waxba kama jiraan. Dagaalkan si guud waxaa u wada nooga wakiilay madaxweynaha federaalka ku dhawaaqay, howshiisii waa socotaa. Dhinaca bariga magaalada Beledweyne bari oo dhan waa yani waa laga sifeeyey nimankii khawaarijtaha. Dhinaca loo soo gudbayana waa waxaa waaye galbeedka waaye. Galbeedkana 2013-kii dagaalka ka qarxay uu ka bilowday oo ragga nabadiidka loogu xureynayo, maantana inta dhiman way socotaa, way tegaysaa. Laakiin kelmadda ah shalay markaan aniga guddoomiye ka noqonaya Hirshabeelle waa jirtay, maantana ma jirto, cidaan ka aqbalayna ma jirto. Gobolkana waa la wada leeyahe. Walaalkay guddoomiyahayga waxaan leeyahay, walaalow, Hiiraan kaligaa malihidi, walaalow dhexda dhig.
Shalay wanaaggan kuu haynan maanta kuu haynaa, laakiin maanta meeshaad taagan tahay iyo meesha lagaa filayay waa meel kasii hooseyse. Waxaan leeyahay kusoo laaba dadkaadana dhinac ka raac, gudoomiye Sufarowna la shaqeeyan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo hore usoo noqday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, xog ogaal ah, waxa uu sheegay in 2 milyan oo doolar ay Al-Shabaab ku bixiyeen xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte, loona adeegsaday mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Qaabka xilka qaadista ku timid, sida gobolkii xasarada uga kacday, sow arrintaasi uma muuqan karto madax ka jiraan?
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir runtii waa nin xildhibaan ah, walaalkay ah, igu qaali ah. Waxaan leeyahay cidda sheegta ma dhaafto horta hawshaas. Shabaab ayaa waxaa lagu bixiyey 2 milyan oo dollar ay ku bixiyeen in guddoomiyaha xilka looga qaado. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Xildhibaankana asaa la rabaa caddayn cad inuu keeno oo waxyaabaha ay keeni karta in maxkamadda laysla koro ay keeni karta waayo. Waxba ma keeni karto. Xildhibaanka asoo caadifaysan runtii inuu qofka bini'aadanka hadla ma aha. Xildhibaan Maxaa Cabdiqaadirna markasta waa aragnaa Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan. War Hiiraan kaligaa ma lihid. Xildhibaanada ka soo jeeda 25 xildhibaanoo federaala ka soo jeeda, intaasay qeyb ka yihiin. Walaalow, ummadda kale ma hadashee. Waxaan leeyahay walaalow, wadadaad ku hadlaysa waa wado qaldan, waa waxbana kama jiraan. Xilkan shali waxaa u dhiibay guddoomiyaha madaxda Hirshabeelle u dhiibtay, maantana ayagaa ka qaaday. Kama aqbalayna marka in la yidhaahdo shalay ayay saxnaayeen, maantay qaldan yihiin. Maanta wakhtigeeda ay taagan tahayna oo aniga iga yani luuqale iga aadana waan dhaliilayaa. Shalay markaan aniga guddoomiye ley magacaabayana waa taageerayaa. Walaalo, waxba kama jiraan. Haddaan kusii daro, ninka maanta la magacaabay 14-kaas beeloodu wuxuu ka yahay hal beel, weliba ayagay isku jufu yihiin. Haddaan si gooni ugu sii dhuftana waa qabiilka la yidhahda Xawaadle. Gobolkana qabaa'ilo badanaa dega, Gaaljecelaa dega, Jejeelaa dega, Baadacaddaa dega, Ujeejeenaa dega, Diraa degta, qabaa'il Makanaa dega, qabaa'ilo badanaa dega. Walaalo, waxaan leenahay dadka 13-ka beelood ee kale waxay la aamusan yihiin macnaheeda ma ahan in laga hub badan yahay, macnaheeda ma ahan in gobolka laga leeyahay, laakiin waxay intaas sugayeen waxaa waaye walaaladooda inay miirka kusoo laabtaan oo runtii waxa jira ay arkaan. Haddii gobolkaas nafci uu leeyahay, maanta cidda nafciga haysata waa iyaga. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa Hirshabeelle maalinta la dhisayey ilaa ay hadda laba madax, saddex madaxweyne ay maraysaa. Laba madaxweyne ayagaa soo noqday. Maalintaas madaxweyneyaashaas lugaha lama haynin, laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe markuu yimid in lugaha lagu dhego, annaga waxay nala tahay waxaan yacni la aqbali karin. Walaalaheenna waxaan leenahay gobolka runtii inta la xishoon karo waa la xishooday. 24 sac waxaad ku celcelisaan in Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan. War Hiiraan dhexda dhiga. Hiiraan 14 qabiilaa iskale, ayaga masiirkoodii ayay ka tashadeenoo shalay markii xildhibaanada laysku daraayay qabaa'ilkaas 14 xildhibaane hadda waxay ku leeyihiin xildhibaanada Hirshabeelle. Qabaa'ilada kaloo la degana sidoo kale waa deegaanka wada degan. War deegaanka waa wada leenahay walaalayaalow, adinka keliyiin ma lehdiin. Waxaan leenahay maalintii ay madaxweynayaashii horena ay soo mareen in la yidhaahdo way saxsanaayeen, maantana madaxweyne Cali Guudlaawe lugta lagu dhegan yahay wax wanaagsan maahani. Madaxweynaha ha laga fuqo. Hirshabeelle midaysan oo midnimadeeda hadda wadaday ku taagan tahay nagu filan. Hirshabeelle gacan buuxda aan siin.
Madaxweyne gudoomiye Cali Jeyte shalay u hadlay, wuxuu sheegay in Hiiraan ay ka mamnuuceen inay ka soo degaan wax sheeganaya Hirshabeelle. Adiguna waxaad kasoo jeedaa deegaankii, waxaa tahay xildhibaan beelaha halkaas dega matala. Ma tegi kartaa Beledweyne maanta?
Walaalkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan u malaynaa gudoomiye Cali Jeyte meesha uu leeyahay aan la imaanin. Waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkeenii dabageeda dhex fadhiya, xildhibaanadiyaa jooga, wasiiradii u dhashayaa jooga. Anigaan kula hadlayana beritaan u socdaa, waa deegaankeygii, laakiin dadka jiifayaan la kicina. Eelaboorkaas waa eelaboor ka wada dhexeeya ummadda reer Hiiraan. Beledweyne yaan lagu qasbin inay noqoto Gaalkacyo. Gaalkacyo inay noqoto Beledweyne yaan lagu qasbin. Gaalkacyo hal eelaboor ay lahayn jirta. Eelaboorkiya wuxuu noqday in la yidhaahda hal cid ay tirahda maalin kasta lama soo degi karo, lama degi karo inay tirahda. Maanta meeshuu ku dambeyna waa la soconaa in maanta ay laba maamul ka kala jirto, laba garoonna uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan leenahay Beledweyne midnimadeeda reer Hiiraana na deeqda, aan ku wada shaqayn. Walaalaheenna waxaan leenahay meesha ay bahasha jirta niigama jirtay, bahasha halkeeda ku celin.
Wasiir, Hirshabeelle marka Hiiraan laga hadlayo, dhibaatada ay gudoomiye Cali Jeyte iyo xildhibaanada hadlay ay ka cabanayaan ee ah in aysan jirin wax Hirshabeelle la yiraahdo oo reer Hiiraan wax u taray, dadka la degan Hiiraan, qabiilka ay kasoo jeedaan gudoomiyaha iyo xildhibaanada hadlay, dhibaatada way la qabaan. Adigu waxaa tahay wasiir ka tirsan Hirshabeelle, soo lama dhigi karo xilkaas aad Cali Guudlaawe u haysid ayaad xuquuqdii reer Hiiraan ee la raadinayay madaxa uga istaagaysaa laftirkaaga?
Waxaan u malaynayaa xildhibaanadii hadlay waxay ku doodeen inaysan jirin Hirshabeelle. Shalay markuu madaxweyne Cali Guudlaawe uu fadhiyey gobolka Hiiraan oo xildhibaanadii hadda boosaska ay kusoo baxeen ee aqalka hoose la dhisaayey, waxay kuraasta ka raadinayeen waa madaxweyne Cali Guudlaawe. Meeshana asaa fadhiyey. Maalintaasuu qaldanaa, maantuu saxsan yahay, cidaan ka aqbalayna ma jirto. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo ka xildhibaan ahaan Hiiraan ka soo jeedo. Walaalo, waxaan u malaynayaa Hirshabeelle inta ay jirtay intay u qabatay Hiiraan, waxaan u malaynayaa horena looma qabanin. Hadda wixii soo socdana in ka badan in lasii qabta mooyaane gadaal looma dhacaya. Xuquuq ree Hiiraan maanta raadinteeda markii la yidhaahdana cid iiga badan maanta inaan raadiyo ma jirto. Walaaladeenna waxaan leeyahay, intuusan dhibqaba hadlin oo dheefqaba hadlaa, 24 saac haddii gobolkaas uu leeyahay xuquuq u lahaa, walaalayaalow, adinka haysta. Madaxweynihii ku-xigeenkii waxaad haysataan Hirshabeelle, waxaad haysataan guddoomiyihii gobolka Hiiraan, duqiyaad haysataan. Qabaa'ilada 13-ka kalena indhahay niiga fiirsanayaan. 24 saac wax isku haysta hawsha oo qaylinaya oo ku haya waxbaa qaldanna, walaalayaalow, waa adinka. War walaalayaalow, halkaas niigama jirto. Qabaa'iladan aamusanna macneeda maahan inay gobolka wax ku leheen, ma ahan, laakiin intaas waxay fiirinayeen walaalaheen inay bal ka soo dhex baxdo alaysa minkum rajulun rashiid. Laakiin waxaan u malaynayaa digsi waxa karkarka ka keena waa kulayli. Beledweyne yaanan Gaalkacyo loo bedelin. Waa mar labaadaan ku celinayaa, Beledweyne yaan loo bedelin Gaalkacyo. Dadka intay dulqaadan karaan way dulqaateen. Xildhibaanada hadloo heel federaalna waxaan leenahay, walaalayaalow, haddaad Hiiraan dan ugu jirtaan, maalinta niila soo magacaabaa ugu dambaysa, bal waxay ka qabteen mii sheegi kartaa? Fatahaadii dhacday hal xildhibaanoo raggii xalay hadlaayay tegi ma sheegi kartaa? Madaxweyne Cali Guudlaabana waa intii ninkii dhex tegay, biyaha dhex galay, dadka dhibka jira iyo dhibaatada haysta la soo qaybsaday asuu ahaa. Xildhibaanadii la socdaan ka mid ahay oo meesha tagaan ka mid ahaa. Xildhibaanada xalay hadlena hal xildhibaanoo tegay ma jirin. Waxa dhibka u haystana waa dadkii. Maxaa u diidiyey waqtigaas inay tagaan? Laakiin orukacsiga hanagala daya, ma aqbalayno.
Arrinta fatahaadda waa dhalinyaraha ugu waaweyn ee loo jeediyey madaxweyne Cali Guudlaawe. Marka laga tago inuu tegay magaaladii oo dhiiqadii isku soo sawiray, muxuu kale u qabtay?
Walaalkayo, waxaan u malaynayaa xaqiiqda meesha ka jirta haddaana la taabanin, yacni wax badanaa qarsoon. Dhibka meesha ka jira, madaxweynihii waa tegey. Ummadda ree Hiiraan ee wax haysatay inay isu gurmadaanna wuu ka hadlay. Wax allaale wuxuu awooday oo geyn karin waa geeyey. Hay-adda maareynta musiibooyinka 50 baaburay waxay ka dartay Hiiraan, waxay ka dartay, ii sheeg, Muqdishoy ka dartay. Madaxweynaha amar ku siiyey in ay gaaraan hawshaas ay gaaraan. Waxaan rabaa gudoomiye Cali Jeyte in la weydiiyo 50-ka baabuur oo ka baxday Muqdisho ka baxday ee Hiiraan aaday meeshay ku dambeeyeen in la sheego oo la weydiiyo, calaama su-aal looga dhiga maanta mara ka jawaabi kara. 50-ka baabuur waxaa dirtay hay-adda maaraynta musiibooyinka, meesha ay martayna cid kastana waa ogtahay. Madaxweynihii waa qayli, waa la geeyey, juhdiyaa lagu bixiyey. Baabuurta qaarkood dhexdaa lagu dhacay, wixii inta badan dhulka waxaa lagu dhacay, dhexda lagu dhacay. Marka su-aasha waxay ahayd in la weydiiyo, war gadoomiye Cali Jeytow, arrintaas yacni waxa aad ka qabatay in la weydiiyo maanta asay ku fiicnaan lahayd.
Madaxweyne inuu tagaad noo sheegtay deegaanka, hay-adda maareynta musiibooyinka waxaan ognahay in deeqaha ay geyso meelaha dhibaatooyin ka jiraan iyadoo ay maamusho. Maxaa gudoomiye Cali Jeyte wax looga weydiinayaa? Waxaan ognahay hay-adda maareynta musiibooyinka inay meesha tagtay, madaxweynuhuna adaaba noo sheegayo meesha inuu tago dadkii la soo kulmay.
Waxa wax loogu weydiinaya waxay tahay, gobolka waxaa guddoomiye ka ah Cali Jeytah ka ahaa, yani waa guddoomiyahayga hore waaye, hadda Sufro baa ka ah. Maareynta musiibooyinka raashiin ay rartay oo 50 baabuuroo meesha la aadiyey, baabuurtii oo dhan inta badan waxaa lagu dhacay baryaa lagu dhacay. Guddoomiyena waxaa ka haya asaga.
Marka walaalkeen waxaan leeyahay, wixii la keenayaa qaabkaas loo maamuliyo, guddoomiyaha xaggiisa aan akhbaarta ka sugayna ilaa hadda la sugu waaya, welina ay dabagal socdaan. Marka waxaan leeyahay, baasha halkaas igama jirtee, baasha wadadeeda tooskaa lagu soo celi. Awrkacsigan 24 saac la wado, ree Hiiraan, ree Hiiraan lagu hayana, walaalayaalow, ree Hiiraan 14 qabiil ay ka dhacaysaa, baasha dhexda hala dhigin, dadka jiifayaan la kicin. Waa su-aashaan markasta ku celcelinaya waay. Ree Hiiraan dhibaatada haysata iyo rafaadka ka jiro, dad ugu yacni ugu owliyeysan oo maanta ay dareenkaas taabanaysaa buuxa, 24 saac ay u hadlaan. Walaalayaalow, hadday dheef jirtana Hiiraan adinkaa wax ku qabee. Waxaan leenahay, yaanan bahasha laga badinin ee karkarka yaan bahasha laga badinin, bahasha wadadeeda lagu soo.
20-ka Juun oo maalmo ay naga xigaan, reer Hiiraan oo guddoomiyuhu wuxuu ku dhawaaqay in ay qabsanayaan shirweyne magaalada Beledweyne la isugu tagayo. Dadka Hiiraan degaad ka mid tihiin, qayb ma ka tihiin shirkaas?
Walaalkay, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo horta, gadoomiye Cali Jeyte hadda gadoomiye maa, waa gadoomiyaheennii hore waayo. Shirka la leeyahay reer Hiiraan aan ku dhawaaqina, yacni hal beelaa ku dhawaaqday, 14-ka beelood ay hal beel ka yihiin. Ciddii ayada shir qabsanaysa maxaa isku soo toosiyey shirkan uu sheegaya iyo xilka qaadadiisii maxaa isku soo aadiyey? Waxaan leenahay reer Hiiraan aayahooda horey ugu tashteen.
Waxaa leeyahay xilka looga qaaday waa in shirkaas uusan dhicin.
Maya, maya, waxba kama jiraan. Reer Hiiraan waxay wax ku darsadeen Shabeellada Dhexe, maamulkanay wax ka dhisteen. Markii qabiilkaas laga reebo, dhammaan inta kaleo dhan waa ku wada qanacsan yihiin. Weliba walaalaheen markii laga reebo afraad, qabiilkan hadda aan sheegaya, markii afraad laga reebo qaybo kooban, inta badan Hirshabelle waa ku qanacsan yihiin. Waxay xilalka ka hayo ugu badan waa iyaga. Marka waxba kama jiraan. Shirkan hadda la sheegaa muxuu yahay? Shirka waxba kama jiraan.
Ugu dambeyntii, Hiiraan State ayaa lasoo hadal qaaday. Beelaha dega Hirshabeelle, sida xildhibaanada xalay ay ku dhawaaqeen Hirshabeelle inaysan maamul jire ahayn, aysan aqoonsaneyn, aqoonsiga ay kala laabteen. Haddii la yidhahdo Hiiraan State la dhisaya, qayb ma ka noqonaysaan?
Hiiraan State hadda ma shaqaynayso. Hiiraan State waxay ahayd intaanan Hirshabeelle la dhisin in miiska lasoo saaray ahayd. Maanta waxaa noo jira maamul Hirshabeelle la yihahdaa noo jiro, laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenoo nabadoonna ah, Cali Xuseen Cabdulaahi Guudlaawe iyo Yuusuf Hawrdabageed, oo labadaba noo ah laba nabadoon ayaa Hirshabeelle nagu hogaaminhaya. Cid allaale ciddii qabta tabasho qabtana miiska xalka ha lagu xaliya. Laakiin waxa la yidhaahda Hiiraan State, Hiiraan State yay u shaqaynaysaa? Ma bariga bisay u shaqaynaysaa oo weliba xataa laysla qabin may u shaqaynaysaa? Waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay gadoomiyaha waxaa ka keena waa caraa ka keene, bal candhuuftaada intaa dib u laqdid, reer Hiiraan iyo wanaaggii kugu ogaayeen hadda maanta waaba u joodnaa inaad sii burburinaysee. Yacni intaad waxaas hawshaas ka baxda, Hirshabeelle buuxdaanna deeqda. Xilka shalayna waa lagu dhiibi, maantana waa lagaa qaaday. Dadkaada reer Hiiraan dhexda ka hay, wanaagga shalay lagu hayna maanta lagu hayo. Laakiin Hiiraan State meel ka shaqaynaysa ma jirto.
Xildhibaan ahaan, ugu dambeyntii, maxaa idiin qorshaysan haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato oo Hirshabeelle iyo Hiiraan ay halkan sii kala taagnaadaan?
Walaalkii, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya Hirshabeelle waxba kama qaldana maanta. Dee maandaydu ay leedahay Hirshabeelle 4 sano kastaba waxaa ka dhacda doorashaa ka dhacda. 4ta sane cidda musharaxa ee imaan doonta ee wax isku hayso, markii teeramka u dhammaada ha soo diyaar garowda. Laakiin maanta ma aaminsani Hirshabeelle inay waxba ka qaldan yihiin. Horumarkeediyaa socda oo runtii horumarkaas aan maanta ka sheegi kara wadadan isku xigta isheeg Xamar ilaa ay isku xigta Jowhar oo maanta Balcad marayso ayaa ka mid ah horumaradeeda hadda maanta socda ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaan ahaan hawsheenna meel fiican ay maraysaa, wax naga qaldanan maanta ognahayna ma jiraan. Ciddii tabasho qabta maba filaaye, hadday jiraan aqliyaad aad u yar waaye, miiska wadahadalka ha yimaadaana. Hirshabeelle midnimo ah ayaana deeqda, Hirshabeelle aan ka wada shaqayn. Intaasaan soo jeedin lahaa, waana mahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay, mudane.
Mahadsan.